Ballanqaadyo badan oo uu madaxweynuhu sameeyey xilligii uu musharax ahaa, waddooyinkaasaa ka mid ahaa. Waxqabadkiisii iyo dadaalkiisii aynu ku ogeyn uu labanlaabo si uu u xaqiijiyo ballanqaadyadii xisbiga Waddaniya dhinaca waddooyinka, si uu u xaqiijiyo inuu dadaalkiisa kordhiyo. Ajmaciin, guddoomiyaha xisbiga Waddani Ciise Cali Xaaji Xasan, xubnaha golaha wasiirada, mas-uuliyiinta hay-adaha kale ee dowladda, labada maareeye aynu maanta halkan xil wareejintooda u joogno, madax dhaqameedka, shaqaalweynaha hay-adda waddooyinka iyo dhammaan martisharafta kale ka soo qayb gashaba, dhammaantiiba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay inaanu markhaati ka noqonno labada maareeye ee maanta la kala wareegaya mas-uuliyadda hay-adda waddooyinka. Sidaa la sheegay, maareeyaha hore ammaantaa iyo waxqabadkaa loo jeediyey, runtii waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay ka jasaa'isiiyo, meel khayr qabtana Ilaahay uu geeyo. Maareeyaha cusubna sidoo kale waan soo dhaweynaynaa. Ducada aynu ugu ducaynayna waxa weeye inuu Ilaahay ku guuleeyo mas-uuliyadda cusub ee u qaaday. Sidaynu la soconno, waddooyinku waxay factor weyn ama cusub muhiima ka yihiin horumar kasta oo dal yeesho. Waa waxyaalaha lagu qiimeeyo horumarrada dalka. Kolba networka waddooyinku sida ay yihiin ayaa runtii horumarkanu ah, maxaan ku idhahdaa, uu ka muuqdaa. Sida kalena waxa weeye waa waxqabad lagu gaari karo, lagu mutaysan karo xasanaad, lagu mutaysan karo oo qofka ka leexiya, maxaan ku dhahdaa, dhibaato wadda taalle ka baydhiya. Xadiis nabawiya inoo tilmaamaya inuu mararka jannaba lagu mutaystay, maxaan ku dhahdaa, dhibaato laga duway een waddo. Waana waxyaalaha runtii ay iimaanka ayaabay ka mid tahay iyada lafteedu, sida xadiisku inoo sheegay. Maxamedo oo imaka la wareegaya mas-uuliyaddan wuxuu nasiib ku leeyahay waddooyinku waxay runtii kaga jiraan mudnaanaha uu xisbiga Waddani leeyahay bay runtii kaalimaha hore way kaga jiraan. Ballanqaadyo badan oo uu madaxweynuhu sameeyey xilligii uu musharax ahaa, waddooyinkaasaa ka mid ahaa. Maxamed waxaa runtii caawin doona oo aada u caawin doona ballanqaadyadii madaxweynaha meesha yaallo, oo kolley waxqabadkii iyo, maxaanku idhaahdaa, taageeradii madaxweynaha ayuu mar walba haystaayo, taasaa kolley u noqon doontaa gargaar uu ku guto hawshiisa. Wakhtigaa runtii inagu ciriiri ah, salaadiina waa dhow yahay, mas-uuliyiinna waa iga dambaysaa. Wuxuun baynu kula dardaarmaynaa Maxamed inuu hawsha waddooyinku ahmiyadda ay leeyihiin darteed, innagii oo og kartidiisa iyo firfircoonidiisa iyo, maxaanku idhahdaa, dadaalkiisii hore markhaati ka ahayd, haddana maanta wuxuun baynu kula dardaarmaynaa inuu taa sii kordhiyo, oo maanta ummadoo dhan baa soo eegayse in waxqabadkiisa iyo dadaalkiisa aynu ku ogeyn uu labanlaabo si uu u xaqiijiyo ballanqaadyadii xisbiga Waddaniya dhinaca waddooyinka, si uu u xaqiijiyo inuu dadaalkiisa kordhiyo ayuun baynu kula dardaarmaynaa. Inahaasaan kaga baxayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.